Dib ugu bilowday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle doorashada xubnaha aqalka hoose oo maalmahanba hakad ku jirtay, waxaana maanta tartamayay ilaa shan kursi. Xubnihii ka mid noqday xildhibaanada aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya baarlamaanka cusub ayaa waxaa ka mid ahaa kursiga koowaad oo uu ku guuleystay xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, xildhibaane Samiira Xasan Cado, xildhibaan Maxamuud Axmed Jimcaale. Markii ay soo gabagabowday doorashada ayaa waxaa saxaafadda la hadlay musharaxiintii kusoo baxday xubnaha aqalka hoose, iyagoona hambali amba bogaado u diray shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan isleeyahay waan wada guulaysanay, maanan guulaysan keligay, maxaa yeelay qof walbaba dad xaq buu u leeyahay inuu usoo istaago kursigan ama uu u tartamo. Runtii waxaan maanta oo dhan intii ay doorashada socotay aan diiradda ku hayay ama aan aad iyo aad aan uga fikirayay horumarka la gaaray waqtiga dhow, maxaa yeelay mar haddii aan maanta u fadhino codbixin oo runtii doorasho dadban ah, kowgaasna waxay matalayaan ilaa iyo 51,000 oo qof. Marka waa guul la taaban karo. Waxaan rajaynaynaa 4ta sano ay soo socota 2020-ka doorashada electionka loo diyaar garoobayo inuu noqon doono, waxaan shaki ku jirin, qof iyo codkiisa, qof iyo codkiisa ayaan shaki ku jirin. Runtii waa horumar weyn oo la gaaray.
U hambaliyeeyo maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle, ciidamada amniga, guddiga doorashada heer federaal iyo heer goboleedba, heer maamul goboleedba, sida habsamida leh doorashada maxay ahayd u dhacday. Doorashadii hadda maanta soo gabagabowday waxaan iskaga hambalyeynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, mas-uuliyadda culeyska badan oo runtii maanta la ii dhiibay. Ergadii i dooratayna waan u hambalyeynayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta dowladda Soomaaliya inay horumar, tallaabo horumar leh ay samaysay, sababtoo shalay haddii qabiil isku soo dooran jiray oday dhaqameed, hal oday dhaqameed soo dooran jiray, xildhibaan keeni jiray, maanta in 51 qofood oo erge ah in doorasho furan ay galaan, doorasho furan oo qof iyo codkiisa ay galaan, runtii si nabadgelyana ay u dhacdo, qof walbana natiijadii soo baxda oo ku qanco. Waxaan leeyahay waa horumar ummadda Soomaaliyeed usoo siyaaday.
Waxaa weli magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ka soconaya doorashada xubnaha aqalka hoose oo la filayo in maalmaha afooda nagu soo haya lasoo gabagabeeyo. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.